Qadeeni kood waxay noogu joogtay inantii Yuun ahayd markay naftu meesha ku qabatay, islamarkaana ninkii furaha waday uu soo habsaamay 3 saac. Ma walaa taagan, uma dul qaadan karana, ayay odhanaysaa, bal intaa nagu sii maaweeli filimaantii Jiisu. Laakiin nasiib xumo wuxuuba ogaanaya inuu soo iloobay moobilkii. Haddaba si aynu iskula daawanno xalqadda labaad, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Like-tii subscribe-tana ha iloobin. Marka nafarkii Yondon aha uu ogaaday inuu moobilkii soo iloobay, fikrad cajiiba ayaa kusoo dhacaysa. Waxaanu odhanaya, adigu laftarkaagu dajileenka waad ku wanaagsantahay, maada xoogaa u jishid. Ugu dambeyna markaasi aan inaba caadi ahayn ayaa ugu jilaya, xataa iyadii ayaaba la qiiroonaysa hadaladiisa, waxaana ku odhanaysa, waad ka baxsatay, bes bes, halkaa igu jooji, inaba caadi matiid, haddii aad sii wado gidaarkaba waa ka dhexbaxayaaba. Waxay ku odhanaysaa, su-aal baan ku weydiiyey, goormaad bilowday masraxa inaad wax ka jishay? Isaguna waxaa odhanaya, berigii hore aan yaraan iskuulka dhigan jiray ayaan bilaabay, weliba xilligaa Jiisuun ayaaban wax la jiri jiray, laakiin maxay kugu taala, isaga nolosha u kuftay. Kiisuna markaa waxoogaa qadaadiic badan ayay hayay, sidaas darteed howlihii oo dhanna way u fududaadeen. Maa nafarkaygana nolosha way soo eegtay, way iga qallayn weyday, haba yaraatee midh lacagana ma hayn. Waxaan ku qasbanaaday waxoogaa meelaha yar iska tagstagista iska xaraabaha inaan dee halkaasun maskaxda ku degsado, isla baljaliinka waa taqaanaay, halkaasun wax kusoo dhigdhig. Ugu dambeynna isagoo la hadlaya ayuuba soo dhacaya moobilkeedii. Markaana waxaaba ogaanayaaba in la gaadhay xilligii ay dawada qaadanaysay. Sidoo kalena marka waxuu dareemaya waxoogaa inay xanuunsanayso. Sidoo kalena markaa Yuun markay aragtay inuu saa'id uga warwaray uga naxayo, waxay odhanaysaa, isdeji, keliya wax weyn maaha, waana sugi karaya. Nafarkii furayaasha la maqnaa inta uu furayaasha ka keenaya, laakiin waxauu odhanaya, nafarkaa hadduu yimaado anaaba madaxa dhulka u gelinayaba, waayo waxaan ogahay inuu soo habsaamay, kumana dul qaadan karaya adoo saas oo dhan u xanuunsanaya aad meeshana kusoo xidhnaato. Kadibna majarafad yaroo halkan taale ayaa uu soo qabanaya, albaabkii dhacdhac buu kaga siinaya, gebigiisaba waa uu jebinaya, laakiin nabar yar ayaa soo gaadhaya. Ugu dambeynna markaa waa uu soo gelayaa, markaana meeshii waa uu ka kaxaynaya, dawooyinkeedii ayayna cunaysaa, waxoogaana markaa way fiicnaanaysaa, dibadda ayay u soo baxaya, laakiin socodka ayay ka daalaysaa. Waxaan ku odhanaya, marnaba ha ka werwarin gaadhay intaan anigu kula socdo, aniga ayaa dhaweeye firiya ku noqonaya inamari. Markaana waa uu soo qaadaya, waanu soo kaxaynaya. Ugu dambeyna markaa xaafadii ayay imanayeen, sidoo kalena way u mahad celinaysaa. Isaguna waxauu ku odhanaya, marka dambe waxoogaa jiliinkan ka fudud ayaynu jiraynaa, kan yara adkaay waalibu yaraha. Iyaduna markaa waa si wanaagsan ayay ku odhanaysaa. Kadibna markaas iyagoo sii tegayay odhanaysaa, sug, gacanta waxoogaa lagu yara daaweynaya, islamarkaana nabarkii ayay u yara daaweynaysaa. Markaana wuxuuba arkaya qolkeeda sawiro badan inay yeeleen, laakiin hal sawiro iyadoo gashay inaanu oolin. Waa uu soo eegaya, waxaanu ku odhanaya, oo kaale, sawir miyaad gelin? Mayin sawiradaadii? Waxay ku odhanaysaa, ehelkaygii beri hore ayay dhinteen, haba yaraatee cid sawira iga qaataana ma jirto. Markaa erayadaasi qalbigiisii ayay 2 kilomitir hoos u ridayeen, waa uu naxaya, waxaanu odhanaya, haa masaasahay, aad baan ku salaamaya. Markuu baxana waxaya mid ay saaxiib hayeen, waxa uu ku odhanaya, dee iminka aanu garan maayo filinkaaga, beri hore ayaa isugu keen dambeysay inaa kulananiyo, ma fuluus yaroo kuusan baa kuusoo dhacday, maxaa sal qarqarinaysaa? Kale brotherkii waxaa ku weydiiyey, kamaradii gurigiina ku daashay ma garanaysaa ee iska taalay, weli may taalaatee? Bal ila soo socodsii, anaa culayskeeda idin dhaafinaya hadday taaleen. Marka ay kamaradu soo gaadhana waxa uu rabaa inuu sawiro qurqurux badan kaga farxiyo inantii Yuun ahayd. Dhanka kale waxaanu arkaynaa nafarkii Jiisuu ahaa oo laga qaaday waxoogaa waraysi. Markaa ninkan dhammaan dadku aad ayaa u jecel yihiin. Kadibna meeshii oo dhan waa lagu soo ururaya, xataa gabadhii saxafiyadda ahayd waa ayaabaysaa, weyna u qaadan waayeysaa. Markaana waxay ku odhanaysaa, nin horta su-aal baan ku weydiiyey, dadka oo dhan maxay ku jecel yihiin? Maxaa macnaha saanoo dhan lagaga dambeeya lagu xiiseynaya? Isagoona ismaba dhibaya, laba kelmadood oo diiran oo qalbi tu qalbiya ayaa uu diiraya inantiina, labadii kelmadood ayaa ka dhex baxaya. Waxaan odhanaysaa, haddan baasha fahmay, imikaan si fiican u fahmay. Ogaana markaa waa ay ammaanaysaa, isaguna aad ayaad u mahadsantahay ayaa uu ku odhanaya. Kadibna waa uu ka imanaya saaxiibkiisii saxafiga ayaa u imanaya, waxaan odhanaya, nin su-aal baan ku weydiiyey, intii aan kaa maqnaa miyaad mid isbarateen? Isaguna markaa waa uu yaabaya, islamarkaana saxafigii waxa uu tusaya sawiradii, waxaanu ku odhanaya, balaa kaasi midda kale labiskan kuguma ogeyna, goormaad waxaan xidhatay, waa ku sideynayo? Isuulna markaa waa uu dafiraya, waxaanu ku odhanaya, anuu haba yaraatee inantan ma aqaano, anigana maaha cidda sawirka ku jirta. Markaana saxafigii waxa uu ku odhanaya, lacalla haddaad adigu tahay ii sheeg, waayo waad ogtahay nin caana ayaa tahay, dhammaan dadkuna intaa fadeexadaada uunbay raadinayeen, kuwana hadday hawada sii galaan waa waali, sidaa darteed inantan laftarkeeda baro, la sheekayso. Kana markaa u sheegay inay gacalisadaada tahay, dadkuna markaa mashquulka badan waa ay kaa yareynayeen. Isaguna waxa odhanaya, kee waaye kaas, kee waaye adeer, anugu haba yaraatee badan kuma jiro, anigana kan ma ihi. Waxa uu ka odhanaya, dhib male, hadhow marka hareeraha layska kaa laalaadaya lagugu dhigay sawiradana ay hawada sii galaan, aniga haygu soo laaban. Markaana waa uu ka tegaya. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa inantii Yuun ahayd, islamarkaana waa isdiyaarinaysaa, waxayna markaa rabtaa inay Yoon Doon masraxa uu jilitaanka ka sameynaya ay tagto. Dambeyna markaa iyadoo ka wadata ayay masraxii tegaysaa, islamarkaana directorkii ayaa la kulmaya, waxaana ku odhanaysaa, Yoon Doon mee? Isaguna waa uu yaabaya, waxaanu ku odhanaya, yaad ka hadlaysaa? Ama Jiisuugii fake ahaabaad ka hadlaysaa?
Waxoogaana horteeda ayaa uu ka higaadinaya. Ugu dambeynna waa u tilmaamaya, waxaanu odhanaya masraxa ayaa wax ka jilaya. Iyaduna markaa waxay ogaanaysaa nafarkani sababtuu u rabay inuu wejigiisa bedelo. Dadkan ayaaba naftii u keenay. Isla markay arkaana waxay odhanaya, wakaade waa Jiisuulkii duruufaysnaa, waa Jiisuulkii darxumaysnaa. Ugu dambeynna markaa kursi ka mida meeshii ayaa fadhiisanaysaa, islamarkaana actionkiisa yaraaya xaraabaha ayaa iska daawanaysaa. Ninkan meesha waxba kuma hayaba, directorkii isagu way isla dhibayin. Kadibna markaa waa ay kasoo baxaysaa, dibadda ayaa ay soo fadhiisanaysaa. Kadibna waxaa soo wacaya Yondon, waxaanu ku odhanaya, xaggaad joogtaa? Islamarkaana waa u tilmaamaysaa. Markuu arkaana kamaradiisii buu lasoo baxaya. Iyadoona markay aragtay inuu sawir ka qaadayo aad ayay u farxaysaa, islamarkaana sawiradii ayaa gelaysaa. Laakiin saaxiibadeedii suu ahayd ayaa fariin usoo diraysa, bal sheekadan eeg ayaa ku odhanaysaa. Kadibna markaa iyadoo yaaban ayaa ay sheekadii gelaysaa, mise nafarkii John Hay gacanta u fadhiday ayaaba sheekadii soo fasaxay. Isla markay aragtana aad ayay uga xumaanaysaa. Waxoogaa waxay qisadu u muujinaysaa inantan inay duruufaysantahay, islamarkaana dhib badan ay haysato, sidaas darteedna ay aada u jilicsan tahay. Keliyana markaa Yondon sababtuula jooga ay tahay inuu lacagtaas uun ka qaato. Sidaas ayuuna markaa niyadda ugu dhisaya. Sidoo kalena markaa aad ayay u naxaysaa, qalbiga ayaa jabaya. Markaana waxay ogaanaysaa markii uu ku lahaa mid ay gacanta u fadhidaan saaxiibnaha John Leedho artisla qisooyinka ayuuna markaa qora. Waxayna ogaanaysaa inuu kaasi qisadii qoray. Islamarkaana nafarkii Yondoon ahaa markuu siraa sawirka qaado, waxa uu arkayay waxoogaa inuu wejigeeda isbedelay. Waa u imanaya, maxaa ku helay ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna markaa qisadii ayaa ay tusaysaa. Kadibna markaa waa uu naxaya. Sidoo kalena waxay ku odhanaysaa, aniga sidaas ayaad iga hadlaysaa sooma? Sidaas oo dhan baad iga dhigaysaa qof liita. Kana markaa way higaadinaysaa. Isaguna waxau odhanaya, marnaba anigu sidaa maan moodayn in sheekada loo dhigay. Sidoo kalena markaa aad ayaan kaga naxaya filimkanada, adiga ayaa atriisad ka ah, ana raba markaa inaan kaa tagay ilaa riyadaada kuu rumeeyay. Hadalkaana markaa waxoogaa waa ay ka damqanaysaa. Sidoo kalena markaa aad ayay u xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa, waad saxsan tahay, markii horeba Jiisuu feygiisa ayaad ahayd, annaga markaas kaasoo dhisnay. Waxoogaana markaa waa isii yara higaadinaysaa, waxaana odhanaysaa, waa iska tegaya. Sidaa usoo dhaqaaqda ayuu ku odhan, bal ha tegina, isteji. Markaana waxay ku odhanaysaa, may, haba yaraatee wax la istejinaya ma jirto. Marka horeba arrintan lacag ayaad u samaysay, heshiiskeenuna halkaas ayaa uu ka egyahay. Beritolana lacagtaada moobilka ka eego. Wassalaamu calaykum. Isaguna markaa hadalkeeda waxoogaa waa uu ka warwaraya, saameyn ayaa ay ku samaysay. Kadibna si toosa nafarkii John halkaas ka jooga ayaa u imanaya, kalarkii ayaa iska laalaadinaya. Waxaanu ku odhanaya, waryaa shaqadan kuu dirsaday? Waar haye, macal qisada haddaad samaynaysa, maxaad inanta sidaas oo dhan ugu liidaysaa? War ma nolosha inaad ka xuntay ma farxadda? War laptopkiisu wax madaxa kaga fadhiisiye. Haya haya, kaale, maxaa saas oo dhan ula murugaysantay? Marka horeba sheekada lacag ayaad u gashay, aniguna dee lacagun baan kasii faa'iidayay. Maxaa ku helay? Horeba inantu inan aad kadiis isku barateen ayaa si fiicanna markaa uma taqanin. Inaad sidaas oo dhan uga fikirta maaha, keliya lacagtaada un ilaasho. Afarkii Yondoon ahaana markaa waa uu ka tegaya, meel ayaa uu keligiis ka fadhiisanaya, islamarkaana waxa uu ka fikiraya sidii uu ula heshiin lahaa. Mise moobilka ayuu soo qabsanaya, wuxuuba arkayaaba dhab ahaan inay lacagtii usoo xawiishay. Markaana waa uu wacaya, laakiin haba yaraatee kama qabanaysa, waayo waa ay yaro xanuunsanaysa. Mar kale ayaa uu ku celinaya, haba yaraatee kama qabanaysa. Ugu dambeynna markaa aqalkii waxaa imanaysa Suu, islamarkaana waxay rabtay saaxiibadeed inay waxoogaa la sheekaysatay soo egtay, laakiin maxay kugu taalla? Iyadoo dhulka taalla ayuunbay arkaysaa. Markiiba tagsi ayay u yeedhaysaa oo dhakhtarka ayaa loola cararaya. Isaguna markaa weli waa uu wacaya, laakiin haba yaraatee cid ka qabanaysa ma jirto. Murugada ayaa aada ugu badanaysa. Markaana waxa uu dareemayay inantu inuu si dhaba u jeclaaday, aad buu uga fikiraya. Isagoo markaa xidigaha iskala sheekaysanaya, xidigaha tirinaya, ayuuba saaxiibkii u imanaya. Waxaanu ku odhan, inaad arwanku dareemi karayaan qalbiga lagaa qabtay kowdha, inaguna saaxiib baan nahay, waa caadi heshiinayna. Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego, wax kale maaniyo gebi ahaanba sheekadii khadka waan ka saaray kowdhi. Sidoo kalena markaa waxaan dareemayay inantan inaad si dhaba u jeclaatay. Haddii ay sidaa tahay, ka waran waxoogaa hadaad la yara sheekaysatay, islamarkaana aad u dhex raacsay inaad jecesho, dareensiisay inaad jeceshahay? Isaguna waxa uu ku odhanay, war kula fudud, war anigu Jiisuul baan u ekahay, inantana Jiisuul bay 10 sano jeclay, marka aniga sidee sidaas yaroo fudud igu jeclaan karaysaa? Taasina waa macquul, waa dhabtaa. Sharaabkeena iska cab, si uunbay arrintu u xalismiyey. Markaa sharaabkoodii ayay iska cabayeen. Dhanka kalena Suu inantii ayaa dhakhtarkii kusoo booqanaysaa. Waxoogaana markaa way fiicnaatay, laakiin maxay kugu taalla? Aad ayay u murugaysan tahay. Waxayna ku odhanaysaa, markii aynu kusoo kornay xerada agoonta, dadka badan markay imaadaan adiga ayay aad kugu dhigdhigi jireen, aniguna markaa taas waxoogaa waa aan yaro dhibsan jiray. Laakiin markii la weynaaday, islamarkaana Antoon jeclaaday, isaguna markaa xanuunkayga dartii ayuunba waxoogaa il naxariis la igu fiirinayaan, bes keliya waa il naxariis la un. Kaana Suu si fiican ayay u dhegeysanaysaa, islamarkaana xaaladeeda ayaa ay dareemaysaa. Waxaana ku odhanaysaa, gebi ahaanba Tayoon aad ayay uga duwan tahay ta dadka kale, sidoo kalena marka aad ayaa uu ku jecel yahay sidaad adiguba u jeceshahay. Iyaduna markaa hadalkeeda waa ay ku qancaysaa, sidoo kalena waxoogaa waa ay farxaysaa, laakiin waxay odhanaysaa, talow sidee baad u raaligelin, sidee? Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa ninkii Jiisul ahaa, islamarkaana gacanyarihiisa ayaa u imanaya. Waxaanu odhanaya, sheekadu khadka ayaa ay ka baxday, islamarkaana sawiradii meel walba waa ay tegeen.
Sidaas darteed waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad inantaa la kulanto, islamarkaana sheekada aad soo afjarto. Isaguna markaa waxauu ku odhanaya, waa si wanaagsana, keliya ciwaankeeda iisoo dir, anaa soo afjaraya sheekada. Kadibna markaa ciwaankii ayaa uu siinaya. Dhanka kale inantii Yunahay dhakhtarkii waa ay kasoo baxaysaa, waana caafimaadaysa oo gurigii ayay kusoo laabanaysaa. Markaana aqalkeedii ayaa iska habhabaysanaysa, iskana hagaagajinaysa. Dhanka kalena ninkii Yoondoon ahaa qalbiga ayaa dhulka ka yaala, islamarkaana wuxuuba arkaya isagoo kombyutarkii isticmaalay in sawiradii meel walba ku faafeen. Islamarkaana waxa uu ogaanaya mar walba sawiro qarsoon in laga qaadi jiray. Kadibna markaa waxa uu go-aansanaya inuu inantii u tago, islamarkaana waa uu wacaya, laakiin haba yaraatee moobilka kama qabanayso. Markaana waxaynu arkaynaa Yoon albaabka ayaa lagu soo garaacaya. Kadibna albaabkii ayay eegaysa, mise waa Jiisuulkii dhabtaha, laakiin iyadoo Yoon Doon ayay haysataa. Kadibna waxoogaa way soo diyaargaroobaysaa, ugu dambeyn albaabkii ayay ka furaysaa, waxayna ku odhanaysaa, nafarkaaga yar halkan maxaad kasoo doontay? Jiisuulna wuxuuba moodaya inay garanayso. Markaana waa uu yaabaya. Kadibna ma soo geli kara ayaa ku odhanaya, waanu soo gelaya. Markaana waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, aniga miyaad garanaysa? Anigu Jiisuul ayaan ahay. Iyaduna iyadoo qalbiga ka hadlaysa Yoon Doon haysata ayay odhanaysaa, sheekadaasaad maantana la timi, waa riyaad ku jirtaa, riyada ka baxo, danta ka hadal. Islamarkaana way soo eegaysa, mise dhab ahaanba waa Jiisuul. Markaana waxoogaa hadalkii ayaaba ka lumayaba. Marka waxau ku odhanaya, inaadan maskaxda ayaad iga gashay, islamarkaana waa aan yaabanahay. Sidaas darteed su-aal baan ku weydiiyey, ma Photoshop baad ku samaysay sawiradan? Seed u baalaysay? Iyaduna mar rabta inay xaqiiqada u sheegtay, Yoondoonna sheekada ay soo dhexgelisay, waxaanay ku odhanaysaa, hey, Photoshopka ayaan shahaado sare ka sitaa, markaana Photoshop ayaan ku sameeyey. Isaguna waxa uu ku odhanaya, waa si wanaagsan, haddaba dadkun u sheeg inaad waxanay Photoshop yihiin, intaasunbaan rabaa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, waa si wanaagsan, anaa dadka u sheegaya una sheegaya inaan edit gareeyay, u sharaxay, laakiin maxay kugu taala? Gacanyarihiisi ayaa soo wacay, waxaan odhanay, war saxafiyiintu war dheera cid usoo sheegtay garan maayo, aqalka way kuwada hoos jooga. Isaguna ummadan dhegta ayaa u fadhida, mid walbaba meel ayaa u taagan yahay. Isaguna markaa waa uu yaabaya, islamarkaana isagoo wuxuu sameeyey ka fikiray, mise wuxuuba arkaya warqadii ay heshiiska ku galeen Yoondoon iyo inantii Yun ahayd. Markaana waxa uu ogaanaya inay xanuunsanayso, xanuunkeeda ayaa uu ka faa'iideysanaya. Kadibna nafarkii Yoondoon ahaana meeshii ayaa uu soo gaarhaya, waxauu ordaba, islamarkaana wuxuuba arkayaaba inantii oo Jiisuu la taagan. Kalena gacanyarihii markuu Yoondoon arko waa uu naxaya, waxaan odhan, hooga war gormo dharkiis kasoo bedelay? Wuxuu soo halkaa taagnaa. Kadibna markaa waxaanu arkaynaa Jiisuul, islamarkaana wuxuu odhanaya, Yuunay, waa si wanaagsan, dadkiina waa kuwan, u sheeg qaabkaa sawirada uu dhidgaraysay, u sharax. Laakiin maxay kugu taalaa? Wariyaashii ayaa kasoo dhexgelaya, waxaana ku odhan, war waxaa annaga noogu sheekay, sawiradan waa real, waa la soo cadeeyey, si fiican baa loo soo cadeeyey, sawiradana markaa waa real. Isaguna markuu dareemay inaanay sheekadaasi marnaba u soconayn, islamarkaana ay dadka oo dhan kasoo horjeesteen, ayaa uu ku odhanaya, inantan xanuun aada ayaa qabtay, sidaas darteedna markaa anigu waan ka naxay, islamarkaana riyadeeda ayaan u rameeyey, sidaas ayaanan ula kulmay, sawiraduna markaa sidaas ayaa ay ku dhaceen. Waxoogaana markaa waa u calaacalaya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, ilayn waxani daanyeer dhintay buu ahaa yara dayaxaba ay sira. Kadibna nafarkii Yoondoon ahaa isaguna ka xanaaqsan ayaa u imanaya, islamarkaana waxuu odhanaya, horta halkan uga soo beer nafarkan. Ku odhanaya, wardee Jiisuulow, dadku waxay ku haysteen inaad intan dhaantee, ma sidaanaad ahayd? Markaa waa uu yara higaadinaya, islamarkaana waxay ku odhanaysaa inantii Yuun ahayd meesha isaga baxsay inaan dadkana kugu yaacina. Isaguna markaa waxuu odhanaya, haba yaraatee cid igu yaacaysaa ma jirto, mar walbana garabkaaga ayaa taaganahay. Nafaradii meesha joogay oo dhanna waxay odhanay, waryaa, waa labaduba way isku eegine, yaanu kani ahayn Jiisul fake yahay? Islamarkaana waxay odhanaysaa, may, kani waa mid runa, Yon Dong baa laydhaa. Islamarkaana bartii ayaa ka biinaysa, markaa u sheegaysa inay jeceshahay. Meesha wixii joogay oo dhanna waxay ka faa'iidaysanayaan fursadda, sawiro qurqurux badanna markaa waa ay ka qaadayaan. Xataa ninkii Jiisul ahaa la tuuraya, ka bax meeshaada, laguma baahne. Dhammaan dadkiina markaa qisadii ayaa ay arkayeen. Sidoo kalena markaa waxay ogaanayeen Jiisuul inuu beenaalo weynaada yahay, islamarkaana inantan xanuunkeeda uu ka faa'iidaystay keliya, haba yaraatee aanu caafimaadkeeda ka qayb qaadan, islamarkaana aanu waxbaba ka bixinba. Kadibna markaa dhammaan dadkii waa ay naceen, dislike ku batay. Sidoo kalena markaa waxaa aada looga helay qisada Yoondoon iyo Yuun, si fiican ayaa wadankii u gashay. Sidoo kalena markaa nafarkii jiraa ayuuba noqday, waxaana loo soo bandhigay inuu filim jiro. Laakiin maxay kugu taallaa? Maalmihii ugu dambeysay Yuun ayaa la maraya, islamarkaana farxad badan ayaa ula qaatay. Sidoo kalena markaa waxa uu ka sheekeynaya filimka uu dhigaya, markaa qeybta uu ka dhigaya. Kadibna markaa waa israacayaan, filimkii ayaana markaa uu jiraya, iyaduna markaa xaggaas ayaa ay kasoo daawanaysaa. Si qurux badan ayuuna markaa filimka u jilaya. Maalmo badan ayuuna markaa filimka jilinkiisu soconaya. Sidoo kalena markaa filimkii waa uu qarxaya. Ugu dambeynna markaa waxauu la kulmaya inantiisu ahayd, waxaanu ku odhanayaa, waxaan gaadhay guulaan inaba caadi ahayn, islamarkaana guusha waxa garab weyn iga soo siiyey inantii Yuun ahayd. Markaana waxaan ogaanaynaa Yuun inay dhimatay, aad ayuuna markaa uga murugooday. Sidoo kalena markaa waxauu odhanayaa.
Waxaan aada u jeclaan lahaa maanta halkan maraya inay aragtay anuu wax jilayana, inay si toosa i aragtay ayaa rabay, laakiinse waxay ku odhanaysa adoo wax jilaya way ku aragtay, si fiican bay ku aragtay. Isaguna markaa waxoogaa waa uu farxaya, lacagtii badneed ay siisayna gebi ahaanteedba waa uu ku tabarucayaa. Kalena markaa Yuun waxay u sheegaysaa inay aada ugu faraxsaneyd, islamarkaana ay jecleen nolol fiican inay la wadaagtay, laakiin waqtigu uu kasoo degdegay. Isaguna mar walba waa uu ka fikiraya, waxaanu odhanaya mararka qaarkood waxa kusoo maraya dad aad iska jeclaan lahayd inay waqtigu u yaro dheeraado wanaagooda iyo siday kuu saameynayaan dartood. Isagoo markaa jawigaa isaga jiroo ka fikiraya ayayba laba u imanayaan, islamarkaana waxay ku odhan weewe caankeena Yoondoon caan baad noqotay, xoogaa noo saxiix. Isaguna marka waa uu qoslaya, waxaan odhanaya iga diyaar weeye saxiix ayuuna markaa meesha ugu jiidaya. Sidoo kalena aad ayuu faraxsanyay, waxaanu leeyahay waar Yoondoon saxaad noqotay, heer caalami caan dhalay. Saaxiibadayda qaaligow, halkaas ayuu taxanaheenu ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share-na ku jiido.